Bismillah, alxamdulilah, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo, isimada dhaqanka ee gobolka Mudug, maamulka gobolka, maamulka degmada, isuduwayaasha, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culummada, aqoon-yahanka, xubnaha golaha deegaanka ee degmada, gabdhaha guddoomiyeyaasha xaafadaha degmada Gaalkacyo, ciidamada ammaanka, bahda saxaafadda iyo guud ahaan cid kasta oo munaasabaddan fadhida, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ilaahay abuuray oo innagoo muslim ah oo caafimaad qabna oo isimadeennii iyo madaxdeennii iyo dadkeennii oo si nabad ah howlkaan u soo buuxinay oo si qurux badan oo caafimaad qabna Ilaahay isu keenkeenay oo inaan tashanno, sheekaysanno, wax isweydiinno, wixii aan soo marrayna wax iska weydiinno, meesha aan u soconnana wax iska weydiinno, Ilaahayga inagu manaystay baa mahadda iskale. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Bacdallah, waxaan u mahadcelinayaa munaasabaddan intii soo abaabushay oo ay ugu horeeyaan isimada dhaqanka gobolka Mudug iyo howlwadeennadii kaleeto oo kala shaqaynayay, ama xubno dowladeed ha ahaadeen, ama odayaal dhaqan ha ahaadeen, ama shacab ha ahaadeen. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Intaa ka bacdi waxaan rabaa marka ugu horreysa kelmaddeedu inay noqoto soo dhoweynta isimada dhaqanka SSC Khaatumo, inaan idhaahdo ku soo dhowaada gurigiinnii, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan iyo dad idin raba oo idin jecel, ku soo dhowaada. Ku soo dhowaada marka la leeyahay macnaheedu waxaa laga yaabaa qofku inuu u qaato meel uusan lahayn oo lagu soo dhaweynayo, laakiin macnaheedu sidaa maaha, waa ka guda weynta. Waa gurigiinnii. Laascaanana annaga waa gurigayagii, Buuhoodle waa gurigayagii, Ceerigaabo waa gurigayagii, SSC oo dhan waa guryahayagii. Sidaasoo ay tahay marka aan tago haddee Buuhoodle, markaan tago reer ima degano, salaatulqasri baan tukanayaa. Marka in lay soo dhoweeye, walaalkaygii deganaa inuu soo dhoweeye waa mudan yahay. Sidaasoo kale weeye isimada, waa gurigiinni, ma ahan guri laga leeyahay. Intaa markaan uga baxo soo dhoweynta, waxaan rabaa kelmad yar inaan ka idhaahdo isimadu. Annaga reer Gaalkacyooda nooguma imaan inay noo mahadnaqaan, sababtoo ah waxa weeye waajibkii aan lahayn baan gudanay, waajibkii annagu aan lahayn baan gudanay. Hiilku waa inaga dhexeeyaa, dhulkuna waa inaga dhexeeyaa, dadkuna waa inaga dhexeeyaa, laakiin inay farxaddii iyo damaashaadkii gobolladaas hawshii laga qabtay aanu wax iska weydiinno, noo warramaan, noo xog bixiyaan waxa hadda loo baahan yahay. Maamul baa meeshii laga dhisay, waa nooga xog roon yihiin inay noo warramaan meesha wax marayaan, wixii dambe aan ku dari karana aan ku darro, wixii dambe oo nalooga baahan yahayna aanu geyno. Inaan wixii dambe oo nalooga baahan yahay na geyno, naloona warbixiyo, naloo warwanaajiyo. Maamul baa la dhisay oo xog badan ma haynee bay noogu yimaadeen, farxaddan aan la qaybsano. Intaa way horta imaatinkuye. Reer Mudug waa mahadsantihiin, waa noo hiiliseen, nooma imaanin. Ninbaa waxaa laga sheegay nin walaalkii ii hiili yiri hoog allaabaday, ninba hawsha kale way ku noqon haatan dabadeed intii lay hoggaanbari lahaa waan harjadayaa. Yacni ninka walaalkaa ii hiili intiisa ku hore waxaa la rabaa hiilkiiba inaad la taagan tahay baa la rabaa. Taas intaasaan uga baxayaa. Qodobka kale oo aan raba inaan xuso waxaa weeye gobollada SSC Khaatumo lama xoreynin.
Gumaystana ma haysan, laakiin Siciid Harti baa kala jabnaayo laba dhinac ahaa. Kala jabkoodaa laga faa'iidaystay oo lagu soo dhuumanayay maahee, xataa lama gumaysan weligood. Reer Yurub baan gumaysan, dadkii lagugu horreeyo diyaarada lagu weeraray baynu ahayn. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Afrika iyadoo looga weerarin ilaa gobollada Mudug ilaa iyo dhulkaas Hartigu degoo dhan inta badan lamaba gumaysanba. Gumaysi Ingiriiska iyo miska Talyaanigu midna ma imaanin, waa ka korjoogaysan jireen, boqortooyooyin baa ka dhisnaa. Marka iyadoo Ingiriis iyo Talyaani midna na gumaysan, qolo Soomaaliya inay maanta na gumaysato wax suuragala ma aha. Waxay ahayd qaybsanaan annagu aan qaybsannahay. Gala dagaalka garaadku markuu yidhina waa la israacay, insha Allahu tacaala. Ayaduna taas baan uga baxayaa. Waxaan rabaa isimada dhaqanka ee gobolka Mudug sidii milgaha lahayd oo maamuuska lahayd waa isugu dubarideen xafladdan iyo soo dhaweymihii kaleba inaan ugu mahadceliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay isimada soo dhowaada, waa idin jecelahay. Sidaas aan idinku soo buuxinay golaha waan idiin soo dhoweynay baa naga dhab ah. Wax yar baan dib ugu noqonayaa. Intaan bilaaban dagaalku Sool iyo Sanaag iyo Caynkusan bilaaban, waxaa jiray dagaallo baa jiri jiray, dhici jiray. Siciid Harti oo aan israacsanayn oo laba dhinac ah baa Kalshaala dagaal ka socday. Miyaynu ka maqnayn? Dhaawaca iyo dhimashada iyo hiilkuba Gaalkacyo intaas Mudug bay ka socdeen. Bursaalax baan garanayaa iyadoo oo dhaawaca intay keenaan dib uga noqdaan oo halkaan la keeno. Weligay asal baan u lahay tirba. Waxaan malaynayaa dhalasho gaar ah baa naga dhexaysa jiidaan baan u malaynayaa. Hartiga kale waa isaga sokaynaa baan u malaynayaa annaga reer Muduga. Marka laxaw gaaraan idiin qabnaa SSC Khaatumo haddaan reer Mudugnahay, si gaaraan idiin shiisanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Guud ahaan inta ka soo qayb gashay waxaan uga mahadcelinayaa waqtiga ay siiyeen isimada ay ku soo dhaweeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.